Inaan weydiiyo dowladda Puntland: waxaad ku dagaalanteen Badhan, waxaadna kula dagaalanteen wiil u dhashay oo Dhoore la yidhaaho, waxaadna sheegateen inaydan khalkhal ka ogolayn gobolka Sanaag. Ceerigaabana waxaad tidhaahdeen "We don't care." Waxay ila tahay warkaas wuu cadyahay, warkaas wuu cadyahay. Qadiyadda ninkii Puntland sugayayow halkaasay taagantahay. Maxaa yeelay dad badan baa isoo weydiinaya: Puntland maxay tiri? Puntland maxay tiri? Waad ogeydeen ninka la yidhaahdo Dhoore u yaraan shan nin baa la hadlay, shan nin baa ninkaa la hadlay keligiis. Lama hayo one person oo kelmad ka yidhahda Ceergaabo. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Hada hiya Puntland. Qodobka saddexaad, dhaqanka iyo siyaasadda iyo siyaasadda iyo qabyaaladda. Waxaa jira nin Maraykan ahoo madow, hadda magaciisa ma xasuustee, marka wuxuu buug ka qoray Maraykanka madow iyo dhibaatooyinkii iyo wixii ka jiray. Marka wuxuu ciwaan uga dhigay qayb ka mid a buuggiisa "Our history has history" buu yidhi. Taariikhdayadu waxay leedahay taariikh. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo siyaasadda iyo qabyaaladda iyo siyaasadda iyo dhaqanka. Maxaan uga jeedaa? Siciid Cabdulaahi Deni marka hadda anigu aan qabsado oo siyaasiyan aanu qabsado, waxaa la iigu jawaabayaa qabyaalad ama reaction baa waxaa loo bixinayaa qabyaalad. Laakiin aragtida siyaasiga iyo siyaasigu inuusan qabiil eegin, stagekaas Soomaalidu ma aanay gaadhin inay kala soocaan siyaasadda iyo qabyaaladda. Very good example baan siinaya. Nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo always waxay ka sheekeeyaan Siyaad Barre, Siyaad Barraana laayey, Siyaad Barraana duqeeyey, Siyaad Barraana xasuuqay. Laakiin intii Muuse Biixi hadda uu talada joogay, waxaa loo diiwaan geliyey in rag xiniyaha laga saaray. Siyaad Barre cidna xiniyaha kama saarin, malaha dadka wuu dili jiray isagu. Waxaa loo diiwaan geliyey in gabdho naasaha lagaga tuntay. Muuse Biixi baa sameeyey. Kama sheekeeyeen, meel looguma qorna, laannahu ninku waa reerka Unukaala group. Nimanka la yidhaahdo Muqdisho jooga waa ogeydeen Xamar waxay ka sameeyeen. Unukaale bay yidhaahdeen, kaadideenan usoo cabni. 91-kii baa loo noqonaya. Yaa maanta ooyaya? Waxa ooyaya waa Hawiye. Yaa la barakicinaya? Waxa la barakicinaya waa Hawiye. Maxaa yaa samaynaya? Isla Unukaale group baa samaynaya. Maxaa loo qaylin waayey? Ninku waa reerka dee. Xasan waa nin Abgaal wacaysa, waa nin Abgaala fulana, waa nin Xamar caanaha keena. Marka waa is okay. Hadday Soomaalidu fahmi lahaayeen ninka siyaasiga ahi inuusan wax faa'iida ah usoo wadin mujtamaca, oo ay ogaan lahaayeen inuu ninkana dadkan jaranjaro ka dhiganayo, Soomaalidu mar hore israaci lahayd. Siciid Cabdulaahi Deni Ceerigaabo waxaan uga aamusanahay buu yidhi, waxba aanan ugu darsanayn, askartiisana oo u amray. Limaada? Xamar buu wuxuu u socdaa 2026. Taariikhda iyo siyaasadda iyo qabyaaladda aan idinka dabageeyo. 60-kii markay Soomaalida xorriyadda qaadatay, waddanku laba gobol buu ah. Wuxuu ahaa sagaal gobol. Gobol wuxuu ahaa, laba gobol waxay ahaayeen Hargeysa iyo Burco oo waqooyi, labada gobol baa matelay. Lix gobolna waxay ahaayeen koonfur. Sideedda gobol bay waddanku ahaayeen. 9 sano oo dowladda rayidka ahay jirtay, raggii hogaaminayay, Rabbi ha u naxariiste, innagu waxaynu ku lahayn Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ragga macruufka horjagooyinka sare gaadhay. Warsangeli iyo Dhulbahanta sagaalkaa sano iyagoo baryaya, "Ilmaadaryaalow, gobolna siiya, war ilmaadaryaalow, gobolna siiyo, nimankan naga hoos bixiya, Hargeysa iyo Burco naga hoos bixiya," oo ay leeyihiin u kaadiya, doorashaanu suganayo, cod baa la gaadhayaa, cod baanu nimanka ka rabnaaya, baa militarigu waddankii kula wareegay. War ilmaadeeryaalow, nimanka gobol, war meesha Burcaana laka xukumaa, warna lama arag, war Hargeysaana laga xukumaa, war gobolna siiya. Sagaalkaa sano iyadoo saa loo baryayo oo ay leeyihiin u kaadiya, horta doorashaa soo socoto, madaxweyne noqonaya. Okay, 2004 August anigu waxaan joogay Imbagari, anigoo safar ku ah Nairobi baan waxaan Islii ka gatay wargeys luuqadda Soomaaliga ku soo baxa oo afar nin ay ku qoran yihiin. Afar maqaal baa ku qoran. Waa 2004. Waxaa ku qoran, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf oo leh "Puntland anigaa matala."
Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistay, oo leh reerna reer kuma mateli karo arrimaheeda khaaska ah. Maxamed Cabdi Afay oo leh waanu dawaqnay oo waanu wareernay oo anagu waxaan yeella garan mayno. Iyo Kiblagaad ninkii la odhan jiray oo jermanka shirka ahaa oo leh annagu xildhibaankiina loo soo gudbiyo waanu ansixinaynaa. Cali Khaliif ninka la yidhahdo, Ilahay naxariistee, ismada Dhulbahantahu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: Soomaaliya maanta waxa loo qoraa way la fogaanayaan. Waxaad samaysaan, ha hoosgeynina Dhulbahante maanta, ha hoosgeynina reer kale. Waxaad qorataan oo xuquuqdiina ku raadsataan dhulkii Ingiriis uu idinku ogaa. Taasaa maanta idin qormayse. Isimadu way sheegeen, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiqani wuu ka maqnaa, Garaa Cabdiqani wuu ka maqnaa. Garaa Saleebaan, Ilaahay ha u naxariista, baa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi: Caliyow, annagu ninkaa Beer Laawo la yidhaahdo baanu wax isku ognahay, isagaanuna dooranaynaa, dhulkana isagaa xoraynaya. Garaad maa ka dhiisid, buu yidhi. Waa iskaga tag, buu yidhi, meesha. Ilaahay u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf waa tii la doortay. Markii la doortay ayaa Garaad Salebaan u tegey. Wuxuu ku yidhi: Garaad, miyaadan ogeyn Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood ba anigan madaxweyne ahay? Waa maxay xoraynta iyo waxaa ka sheekeynaysaa? Waxaad ka hadlaysaa, Garaad, waa maxay? Ilaahay kulligood ha u naxariisto. Saad ka war haysaana, Puntland markii la aasaasay, Cabdulaahi Yuusuf wuxuu dhisay ciidankii aad ogeydeen, wargeyska Jamhuuriyadda ka faalloon jiray oo odhan jiray ciidan dagaalami kara, tababaran, sahaydiisa u dhan tahay, dhulka hadda ay Soomaalidu degto, ciidanka Daraawiishta Cabdullahi Yuusuf baa jira. Aaway ciidankaas? Xagee buu ku dambeeyey? Waa ciidankaynu isla garanayna halkuu maanta wada yaallo. Waxaan uga jeedaa siyaasigu horta waa kaas. Sideedabana Puntland meesha la yidhaaho, kasoo bilow Cabdulaahi, halkaa nin kastoo joogaa waxaani waa jaranjaro. Dhulka ama SNM ha qaadato ama ha la kala gooyo ama wixii la rabo ha laga samaysto. Garoowe ninka joogaa ma arko labada dekedood, ma arko lixda gobol, ma arko gaadhiga maanta uu Siciidani Raas Casayr ka soo qaato, cidhifka sabanka gaadhiga uu ka soo qaato, Jigjiguu ku tegayaa, Ceerigaabana wuu ku tegayaa, iisheeg, Godadna wuu ku tegayaa iyo Garacad. Nin Soomaaliya oo dhulka intaa leeg haystaa ma jiro. Ilaa iyo Caabud Waaqiya buu ku tegayaa iyo Balambal iyo Jigjiga. Ma jiro intaa dhul leeg nin haystaa. Waataan lahaa, war idinkaa dhulkaba lehe, dalkaba lehe, dowlad maa ka noqotaan? War labada maamul goboleed intaad dhistaan oo soo gabagabaysaan kala goynta iyo damaacigan halaaga ku dhisan ee ummadda halaagay ee lagu dhammaaday ee dad ku dhinteen oo aqoonsi la raadisaan, labada maa madaxweyne ka noqotaan? Maad ka xulataan xildhibaanada intaa u baahan tihiin? Maxaad uga shaqaynaysaan dagaalka sokeeyo inuu socdo iyo utunta? Maxaad Dhaharna, maxaad Badhanna ugu dagaalamaysaan, Ceerigaabana u fantaynaysaan? Taasi waa dhaqanka siyaasiga iyo qabyaaladda. Ninka dhaqanka ah, dhaqanka marka siyaasadda iyo dhaqanka maxaan uga jeedaa? Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariistee, farta ayuu dhexda ka qaniinay maalintaas. Farta ayuu dhexda ka qaniinay. Maxaa yeelay wuxuu aaminay, wuxuu galay wuxuusan garanayn, wuxuuna aaminay waxaan wax fikra ka haysan. Nafsu shay baa maanta taagan. Marka dhaqanka iyo siyaasadda markaan leeyahay, Warsangeli nimanka la idhaahdo, Siciid Cabdulaahi Deni markuu la kulmay wuxuu u sheegay suldaanka inay wada socdaan, Ceerigaabana ay nabad ka doonayaan. Badhan waa gobolka Sanaag, laakiin Warsangele waa reer ballaadhan oo dhul ballaadhan oo gobollo badan dega. Laakiin nimanka Ceerigaaba degan ka mid ma aha ninka la yidhahdo suldaanku, haddaanan khaldanayn, waana laga yaaba inay ka khaldan yihiin. Second one baan idiin sheegayaa dhaqanka iyo siyaasadda iyo Puntland. Waxaa jira waxaa loo yaqaan aqalka sare, waa 54 xildhibaan wey. Waxaa lagu aasaasay fakarka iska lahaa Puntland iyo Garoowe iyo Shariif iyo Xasan Sheekh. 54-taa xildhibaan waxaa la yidhi 18-ka gobol min saddex xubnood. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Warsangeli, meeqaad leedihiin? Gobolka Bari iyo gobolka Sanaaga labadaba majority baa ka tihiin, dhulka ugu badan idinkaa degan.
Example, marka la yidhahdo gobolka Sanaag iyo gobolka la yidhaahdo isha Bari, waxa weeyaan isheeg dhulka ugu badan idinkaa degan. Lix xildhibaan baa labadaa gobol leeyihiin. Waa sax, Laascaanood 2007 la qabsaday, laakiin ogow, maalintaas aad ka sheekeynaysid ee 2007 intaan 2004 dagaalku Abeesali buu ka socday iyo jiidda Adhcadii Lascaanood u dhaxaysa. Gobol lagu soo socdo, lagu soo durkayo buu ahaa. Waa runta, Laascaanood 2007 baa la qabsaday. Okay, Warsangeliyow, lixdaa xildhibaan ee gobolka Bari, saddexda gobolka Bari iyo saddexda gobolka Sanaag, imsaad xaq u lahaan lahaydeen? Yareeba gobol walba ugu yaraan labaad lahaan lahaydeen. Hal boos baa maanta ku leedihiin aqalka sare. Waxaa idinku dhacaya marka dhaqankiinna ayaa qayb ka ah, dhaqankiinna ayaa qayb ka ah. Maxaa yeelay priority-gu wuxuu ahaa Garaad Saleebaan, ninka la dhalaha u naxariistee, jacaylka uu Cabdulaahi Yuusuf u qabay wax kale ma ahayn. Ujeeddadiisu waxay ahayd gooni u goosatadan ku soo fidaysa waddanka ninka yac idinka odhan karaya Cabdulaahi. Hadda ogaada, 2008 maalinta la dhisayo, 1998 maalinta la dhisayo Puntland, Sheekh meesha la yidhahdaa nimankan gooni goosadka la yidhahdaa, niman Garxajis la yidhahdaa ku hayaa xoogaa yaroo teelteel ahoo reernimo kusoo gudbo Habar Jecla baa bariga Burco joogay. Maalintii la yidhi Puntland baa la dhisay oo Cabdulaahi waa madaxweyne ka ah oo Daarood waa israacay oo Harti waa israacay, baa ileen reerku waa caadifiina ooda laga soo qaaday. Dhaqanka marka dhaqanku uu galo siyaasadda, laba fashil baa yimaada. Wuxuu raalli ku noqdaa oo aqbalaa waxaanu garanayn, waxaana dambarsada oo dhama caanaha ka dhasha dadka uu dhaqanka u yahay. Waana tamaanta ka muuqata gobolka la yidhahda Sanaag. Siyaasigu marka uu qabyaaladda galo, waxaa laynoo sheegayaa Puntland inay tahay dowladda Harti, waxaana laynoo sheegayaa oo garashada nimankaasi ay inoo sheegayaan in barana lagula dagaalamo wiilka Warsangeli, Ceerigaabana laga aamuso. Waa qabyaaladda iyo garashada aad daciifka u ah ee siyaasiga marka uu qabyaaladda ku awrkacsanayo. Very good example baan siinayaa. Waxaan daawanayay book fair hadda ka dhacayay meesha la yidhaahdo Garoowe. Afar qof baa lasoo fadhiisiiyey Soomaalida Garoowe joogta aqoon-yahanka hortooda. Afartaa qof waxaan ka garanayay anigu saddex nin iyo gabadh bay ahaayeen. Ina Cabdishakuur baan ka gartay. Gabadha iyo labada nin oo kale waan garan waayay. Aad baan ula yaabay dad anigu aanan garanayn in dadka la horkeeno. Maxaa yeelay anigu nin waayeele baan ahay, 20kii sano oo soo socotay Soomaalida waan dhegaysanayay. Qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlana waan aqaanaa. Dad baan weydiiyey iiga aqoon roon oo aan la kaashaday, waa garan weynay. Waa uun dad hadda uu Juxana baraya weeye. Waa dad loogu talagalay hadda Soomaalida in la baro. Waxaan rabaa inaan Juxa weydiiyo, Puntland weydiiyo, halkaas suurtagal ma tahay Soomaalida horteeda in lasoo fadhiisiyo Jamaal Xasan ama Cabdikariin Dhoobadaare ama qof kale oo reer SSC-da kale ah? Suurtagal ma aha. Ina Cabdishakuur waa markii saddexaad oo la keeno Garoowe oo Soomaalida lasoo hor fadhiisiiyo. Ina Cabdishakuur anigu dhibaato uma arko, nin Soomaaliya aqoonyahana siyaasiya weeye, laakiin labada gefaan u diiwaan geliyey qof Soomaaliya uma diiwaan gelin. Xamar waa ninkii ka dhex yidhi marti baa leeyahay. Haddiiba marti Xamar loogu yahay, waa maxay dowladnimada iyo nidaamka annaga unoo sheegayaa? Tollaaya yaa Hawiye ana waa ninkii Xamar ka dhex yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, garashada Puntland taalla ee dadka hagaysa ee doonaysa lixda gobol inay sheegato oo doonaysa inay dowladda Soomaaliyeed ka hadasho waa taas weeye. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo Doorashadii aan la gaadhin kal hore